Waxaan isleeyahay wixii horta xaflad lacag la soo oray in lagu wareejiyo ma mudan tahay? Waxay mudnaanaysaa haddii ay micno sameynayso oo ah waxay la tahay ujeeddadu waxaa weeye in la isku dayo oo tan ay mitaal noqoto, wey taasaan u qaadanaya macnaheeda. Laakiin wixii waajibka ahaa weeye waxa ay dadka Puntland ay sameeyeen. Maxaa waajib ka dhigay? Waxaa ka dhigay saddexda xayndaab aynu ku meersan oo aan wax isugu nahay. Xayndaabka koowaad waxaa weeye kan bini aadantinimada. Bini aadamku meel kastuu joogo waxaa ka dhexeeya bond relation, xiriir baa ka dhexeeya. Taas weeye sababta hadda annaga wiilasha ka yimid Uganda iyo kuwa ka yimid Burundi iyo Kenya iyo Ethiopia ay ugu dhimanayaan Soomaaliya inay cadow ka difaacaan. Bini aadamtinimada wey taas. Waxaa naga dhexeeyay, sida waa dadu sheegay, tii islaamnimada ah. Dadka islaamka ahi meela joogaanba walaalo weeye. Marka inay isu yimaadaan, isu gurmadaan, isu naxariistaan waajib diiniya weeye, wadaadadaana ka hadlay. Tano dambaysana waxaa weeye tan ugu muhiimsan oo ah soomaalinimada, oo dadka Soomaaliyeed inay mid yihiin. Runtii been idiin sheegi mayo, dhacdadan markay dhacday wax badan bay aniga fikriga ka beddeshay. Waxaana keena waxaa weeye markaad aan aragno ama aan aragnay dadka qiirada gashay iyo wanaagga iyo soomaalinimada ka muuqata meel kastay joogaan, ilmaha yaryarkaa oo weelka cas xirtay oo tuulooyinka ka barooranaya oo yacni ka hadlayay markaa taasi marka waxay nafaraysaa annaga haddaan siyaasiyiin nahay oo aan leeyahay caawana qaraya waxaa weeye war dadku waa saxan yihiin ee ama innaga naga khaldan yihin haddaan siyaasiyiin nahay runtii ya. Marka way muuqataa dadku waxay isu yihiin, way muujiyeen. Marka fariin bay diraysa taasi. Waxaan rajaynayaa fariinta siday tahay inaan u qaadanay haddaan nahay mas-uuliyiintii dalka. Ugu dambayntii wax badan baa laga hadlay oo la yiri waa run, maalinba maalin kasta waxaanu hadda tii dhacday 14-ka, tii 28-ka ka dambeysay, kuwa badan oo kalena waa ka dambaynaya. Marka fariintu ha ahaato intii dhibata Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u boogadhayo, laakiin dabadeedna wey su-aasha maxaa ka dambeeya? Oo waxaan sugnaa haddana inay dhacdo, haddana aan lana Allah u naxariisto, aan saa wadno dhowr 20 sanaa wadno. Maalin maalin ka dambaysa waxaa laga yaabaa dhanna dalku waa wanaagsananaya, dhanna waa xumaanayo. Haddee shalay shabaabna lama joogin, daraad qabqablayaal dagaal warlords baa jiray, maanta kuwa ku xun baa yimid, kuwa ka xunna waa imaan doonaan ba laga yaaba inay jiraan. Marka fariinta u dambaysa oon isu diraynaahay waxaa weeye oo dhallinyaradan iyo gabdhihii hadda meesha ka hadlay, labadii gabdhood hore dumar ha la ogaado ujeedan soo hadleen caawada. Fariintay farayaan waxaa weeye it's the time, waktigii baa la joogaa. Aniga waa ii muuqataa, waa la joogaa waktigii aanu ka faa'iidaysano.